Haye, Guhaado gabar la kufsaday oo nin ka aarsada ma igu xukmin laheedin? Waa may. Ani shakhsiyadeeda saxda layma kufsanin. So Guhaado waa qofka la kufsadaa, anana saacsan dhaqana ahay. Ma garateen? Soomaaliya aqli waa leedihin, wax kasta waa fahansantihiin. Edabdarada ka tahay waa caytami rabe, wallah waa caytami rabe.
Dhaaf waxaas, naga dhaaf.
Guys, so iga daaya waxaana ii soo qoraysiin meel kasta waxaa ii soo qoraysiin.
Maya, walaashii qurux badan, silent killer waaye.
Ani inaa meel soo fadhiisto weliga qof wax maka sheegin, haddan qof wax maka sheegay, qofkaas saasaan iyo qofkaana ka ima dhahay, laakiin ani shakhsiyadda oo dad oo aajilay yaan liigu xukmin. Arrintaana bartaana uga tagaa. Haddeertaan adinla hadlooyo 12-kii 41 iyo 42 maka hadlaa ani. Meesha ani inaa baashaalo dheedheela u maado, waana baashaala, waana dheedheela, nolosheeda qaadana.
Maanta qoraal igu yaabiya akhriyey. Dadaa su-aal la weydiiyey, waxaa la dhahay: "Wixii kugu yaabka badnaa maxaa waaye?" Qofaa muxuu soo qoray? "Waxaa ogaada kulahaa inay jiraan dad maskaxdooda hadalka ay ka dhex soconin, maskaxda iskala hadlin, yani maskaxda iskala sheekaysanin, maskaxdooda hadal dhan ku dhex furnayn, yani waxaa dhan isdheen." Yani matalan oo kaleete bini aadamku intay aamusaan, yani niyadda ay ka hadlaan sooma, dad saas aheen inay jiraan aa ogaada kadib waayaaba kulahaa. Suuq balaa dhehe kiif dad saas amaa jiro oo niyadda iskala hadlin. Astaqfirullah alcadiim. Dadna waxay marwayaan inay caadi iskula hadlaan. Mideeda kale, horta ma isoo follow garaysiin? Video 400,000 aa fiirsanayso. Acuudu billaah mish anna 40,000 ma gaarin. Billah calaykum, isoo follow gareeya. Allah, 50,000 horta igaarsiiya. Bisha meeqay marowsaa? Bishaan markee ma 7 marowsaa maanta. Bishaan markay dhammaanayso 100,000 anoo wata maka dhex bixi karaa? Wallaahi ma ogi, idinkaan igu daaya, laakiin waxaa sameynaysiina arkaa. Videoga in share gareeya. Waa markii u horeysa aa dhaho videoga in share gareeya. Asxaabtaa u dir, streak ahaan u dir. Wow, like-na isaar. Waa ilooba, maalin kasta waa liisoo xasuusinaa. Wallaahi dadkii soo follow gareeya dhaha, waa ilooba. Video anoo dhigaa arkaa, xataa qoraal marka qaar qoraal ku qoraa umaleynaa. Videogan ii share gareey, like isaar, dad badan gaarsiiya. Akhiiran, akhiiran waa dhahay.
Hi guys, sidii ma fiicantihiin? Guys, maanta waxaa idin wadaa ila tali. Gabar walaasheena rabta tali inaa siino. Ani tali inaa siiyo, idinka inaad tali siisin. So sheekada idin sheega, taladan dhankiina insha Allah. So guys, gabadha waxay dhahday xiriir jaceyl ah ku jiraa muddo 7 bilood eh. Labada bilow u horeysay waxaa liila dhaqmaya ama wuxuu iila dhaqmayay xiriir kastoo cusub gabadha sida loola dhaqmo ama sida attentionka loo siiyo, right? Waxay dhahay wixii ka dambeeyey bishii saddexaad wuu isbedelay, isbedel weyn ku yimaada wiilka. Wuxuu bilaabay inuu controlo aan dharkaa xirnaa uu ka hadlo, qofkaa la hadlayo uu ka hadliyo, haddaa meel aado oonan u sheegin asi intuu soo waco inuu ugu qeyliyo ilaa uu moodkay ka qaldamo. Like hadday u sheegi weyso inay meel aadeyso ee iska baxda, shaqsi ahaan ee iska aada meesha rabto, wuu soo waca, wuu ku qeynaa ilaa moodkeeda uu qaso. Waayo waxay dhahday wuxuu bilaabay inuu xakameeyo qof kastaa la hadlayo inuu ka shakiyo, nin walaa naag, muu kala socona dadku ka shakinayo walaalkeen. Waxay dhahday gabdhaha aa la hadlayo wuxuu dhahaa hala hadlin hiblaayo, ama qofka markaas uu arko inuu ku badan wuxuu dhahaa hiblaayo hala hadlin, waxay rabtaa inay kaa fogeyso, aniga adi maskala keen rabto, jeceylkeena kasoo horjeeda, haddaa i jeceshahay hiblaayo ka dheero ama jar. Kale oo dhahday haddaa anoo nin la hadlaa uu argiyo ama xitaa anoo qof salaamaya nin ah soo ila hadlaya, waxaa ka dareemaa inuu dhahay waxaa tahay naag nin kasta inta uu heli kariyo, naag haddii sharad la galo hore laga heli karo. Hadaladiisa saasaa ka fahmaya tir, laakiin inuu iiga faaya dareemaa. Abaayo waxay dhahday markasta intaas la doodna aniga asi mawduucu rabaa wax noqday, wuxuu dhahay sababta adaa iskale. Wuxuu iga dhaadhiciyaa ama wuxuu i dareensiiyaa inuu markasta yahay qofka sabrayo, waana aa ahay qofka wax dhibaateynayo, asna uu yahay dhibanaha. Waxa dhiwaayo haddaa ka hadlo oo dhaho waxaan way dhiwayaan ama waxaan iga dhaaf ama u dulqaadan kari, wuxuu dhahaa waa buunbuuninaysaa, waxaan wax weyn ma aho, anaa rabtaa dembi inaa ii yeeshid. Saas u hadlaa walaalkeen dembi. Markaa isku dayo inaa xiriirkan soo gabagabeeyo ama aa dhaho bes waa daalaan, waxaa ma samayn karaa, ma sii wadi kari, qof waan camal u dhaqmaa.
Gurigu imaanaa, wuu ooynaa, dadka dhanuu dhahaa ilaa hadda qof kasta oo ani yaqaana asna yaqaana wuu la hadlaa. Qof kastoo waalan wuxuu ku dhaqmi lahaa wuu ku dhaqmaa. Waa dhaadha, waa ka haraa ama xiriirkaaniiti bisuu ogyahay. Waxaa ahaysa inaan ku dhaho.
Run away. Run away.
Abaa waxay dhahday, maalin dhaweyd waxaa arkay anuu nafteyda eedeynayo, aaminayo waxyaalo aanan hore u aqbali jirin. Reasonka weyn ee hadda abaa u rabta inaan ula talinaa waxay tahay, walaalkan Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu arooso ama uu guursado oo xalaashiis ka dhigto. Iidan waxay dhahday waa kala labeynoyaa oo walbahaara dareemaya. Marka waxaa rabaa tiri inaa ila talisiin, kadib go-aan qaato. Abaayo, horta Ilaah waa kula garab galo. Ani tala fiican inaan ku siinayo ma umaleynayay, laakiinse waxaa nafteeda sameynaya kuu sheega, right? Number one, qofkan aala dhiilgareynaysid ma aha qof normal ah. Saa u arki way ani narcissistic waaye. Nin narcissistic ahaa haysataa. Narcissistic waa cabsi cabsi, walaal, wallahi waa cabsi cabsi dadkaas. Haddaa aragtid xariif kuu baashaalayo ama xariifad kuu baashaalayso, markaa dhahday walaal bas waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahna, dhulku isku qaraaca, walaal waa narcissistic. Talada u fiican aan marka ku siin lahaa waxay tahay, ha isku guursanin. Yes, ha guursan. Waxa aan nafteeda u sameyn lahaa kuu sheegaa mugti. Abaa, ha guursan qofkan because of waa narcissistic. Dadka narcissistic horta aniga marka warkaan aa arkayay inta hor dhan waa yaabanaa, laakiin markaa dhahday qofkan markaa dhaho xiriirka waa bes, dhulku isku garaaca, wuu oyna, markaasaa fahmay qofka intuu yahay narcissistic. So dadka narcissisticyaasha eh waxyaalaha oo ay ku dheereeyaan waxay tahay way kugu raaxaysanayaan, waxay rabaan kugu sameynayaan. Markaa dhahdid bis waa ani waxaa ma sameyn karin, waxay u dhaqmayaan qofa adi ahayn inuusa adduunka jirin oo kale, right? Marka abaa macaan, maxaa taagtaa ku geliy biri hadduu ku eji ka waran ninkan? Hadda qofkaas salaanta xanaaq wayo, hadduu ku eji ka waran? Baas maxaa geliy? Laakiin ani intigan horta muhiim waayo waay uu u rabiyaa qof kasta inta inuu kaa jiro. Maxay tahay heblaayo way kaa nacsinaysaa, yaa dhil kugu soo qaatay raa noqo. Laakiin waxaa dareemaya inuu rabo dad kale inuu kaa jiro, kadib keligiisa aa close ku noqotid, uuna ku dareensiyo adduunkiisa dhanba inaa asi uu yahay, adduunkaaga dhanba inuu asi yahay. Barta hadda taagantaa barka xun istaagaysa abaayo, because of hadhowta waxaa dareemaya asbis inaa haysatid ka dhan uu kaa jiro waya, asxaabtu kaa jira, birina familkaaga kugu diraa. Lacala haddaa isguursatiin familkaaga kugu diri karaa ama familkaaga dhan oo jar ku dhihi karaa. Abaayo, kana guursanin kalanta marab ninka inaa kugu diro, laakiinse waa gaf qofkaas laanta xitaa inuu dhaho walaalo ani haddaa sii hadlo oo wax kasta inta aa dhaho to falcelinaa ka bixina ama jawaabaa ka bixina, gabadhaa ninka waa ku diraa. Horta inaa ka hartid wax fiican waaye, laakiinse aan gurma dumino dadka maba isqabaan, maxaa u baqaa? Wax fiican ma dad inaa isku diro, laakiin abaayo naftaada halisay geli kartaa. Kale horta dadka Soomaalida maxaa kulligood narcissistic ka wada? Yani su-aashaas waa mida isweydiino. Kala bar nimanka waa narcissistiyaal. Ma rabaa inay close gareeyaan, ma rabaa inay si toos ah ku haystaan. Please guys, lasoo taliya gabadhaan. Aan talada ugu weyn abaayo kusiin lahaa waxay tahay run, run abaayo, meesha ka orod. Qofkan qof la guursan kara, qof xitaa xiriir lala yeelan kara ma aha. Qofka libintiisa waa loo tiraa. Gabadh aad u qurux badan waay abaa, qiimaha iyo fahan qofku ilaashanaya helaysa, right? Qofkan loo lasoo taliya guys, okay.